Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan, amin wanaagsan meel walbood dunida ka joogtid. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maalmihii lasoo dhaafay caalamka oo dhan waxa uu hadal hayay arrin marka hore inta la isla ahaa ma aha wax dhici kara, laakiin ugu dambeyn la ogaaday inay dhacday oo xataa Maraykanka dhinacooda ay ka qirteen. Waxaa la leeyahay isbuucayna ka soo gudubnay waddankaasi Masar waxaa ka dhacay dhoolatus dhinaca diyaaradaha iyo dhinaca ciidanka oo ay wada sameeyeen wadamada Masar iyo sidoo kalento waddankaasi Jaynaha. Arrinta yaab kale ma aha in Masar xilligaani ay samayso dhoolatus, waana wax iska caadi ah inay mar walba dhoolatus samayn jirtay si caadi ah. Mararka qaar waxay la samaysaa Maraykanka, mararka qaar waxay la samaysaa Jaynaha, mararka qaar waxay la samaysaa Ruushka, xataa Hindiya iyo Turkiga iyo waxyaabahaas oo dhan ayay la samaysaa. Oo Masaarida dhoolatuskooda mar walba waa iska joogto. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa weeyaan in markaani Chineska ay dhoolatus la sameeyeen waddankaasi Masar, weliba dhoolatus dhinaca ciidanka cirka ee waddankaasi Jaynaha ay ka qayb galeen. Arrintii intaasoo keliya ma aha, ee waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah in 12 diyaaradood oo waddankaasi Jaynaha uu leeyahay oo ay ku jiraan diyaaradaha askarta qaada iyo diyaaradaha dagaalka 12 ah inay ka soo gudbeen Badda Cas, islamarkaana ay soo mareen meelo Maraykanka uu ilaashado oo saldhigyo uu ku leeyahay oo Badda Cas ku yaala, kabacdina ay imaadeen dhinacaas iyo Sinai, halkaasna ay dhoolatuska ka qayb galeen. Maxaa ku jaban hadday saas dhacdo? Dhib miyaa jira in diyaarada Chinesa ee Badda Cas soo maraan, kabacdina ay imaadaan dhinacaasi waddankaasi Masar, kabacdina ciidamada Masaarida ay la sameeyaan dhoolatusa? Wax iska caadiya ma aha. Soo labada wadan xur ma aha? Soo laba wadan oo madax bannaan ma aha? Soo laba wadan oo dhoolatus samayn kara ma aha? Ma cid ay uga fasax qaadanayaan ayaa jira? Arrinta intaas keliya ma aha. Waxaa la leeyahay 12-kaasi diyaaradood waxay soo mareen Badda Cas ayada oo raadeerada Maraykanka saldhigyadiisa ku rakiban ee halkaasi yaalla aysan ka warqabin. Waxay ku baraarugeen oo keliya diyaaradihii oo gudbay, kabacdina tegay Sinai, kabacdina dhoolatus ku jira. Maraykanka waxa uu isweydiiyey su-aalah: diyaaradahani xaggay ka soo dhasheen? Ma dhulka hoostiisay ka soo baxeen? Kabacdi baaritaan la sameeyey ayaa waxaaba la ogaaday in ay soo dulmareen goobo Maraykanka ay ilaashanayeen oo Badda Cas ku taalla. Islamarkaana Maraykanka, sidaa ka warqabtaan, Badda Cas waxa uu ku leeyahay saldhigyo, Baabalmandab saldhig ku leeyahay, dhinaca Yeman meelaan sidaas uga sii fogeyno saldhig ku leeyahay, Cumaan ayuu ku leeyahay, sidoo kalenta waxa uu saldhig ku leeyahay Baxrayn, waxa uu saldhig ku leeyahay xataa Eritrea, qaybo ka mid a Sacuudi Carabiya oo Badda Cas saaran ayuu ku leeyahay saldhigyo, xataa waxa uu ku leeyahay saldhigyo meelaan sidaasi uga sii fogeyn ee aagan Sinai iyo kanaalka Suways. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan intii la iska soo dulmaray oo lagu baashaalay oo diyaarada China ay leeyihiin ay soo dulmareen ayaa kabacdi waxaa laga qayb galay dhoolatus ka dhacayay dhinacaasi waddankaasi Masar. Hadda tiradu ma aha mid yar, waa 12 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwo xamuula. Khubaradu waxay leeyihiin diyaaradahani waxay kasoo gudbeen ilaa 12,000 oo masaafo ah, 7,000 ilaa 12,000 oo masaafo ah inta u dhexaysa ayay soo jareen. Masaafada intaasi la eg oo 7,000 ah marka ay soo jarayeen Maraykanku kamuusan warqabin. Maraykanku waxay ogtihiin inuu joogo meelaan sidaasi uga sii fogeyn xeebaha waddankaasi Jaynaha oo koonfurta badda Jaynaha iyo sidoo kalenta aagga jasiiradda Taiwan ayuu joogaa. Halkaasi ayay diyaaradaha kasoo dhaqaaqeen, kabacdina Badda Cas ayay soo mareen, kabacdina oo dhowr wadan ayay soo dulmareen oo xataa Maraykanka uu joogitaan ku leeyahay, kabacdina Masar ayay imaadeen. Arrintaasi waxaa bannaanka soo dhigay jariidad laga leeyahay Israa'iil oo shalay qoratay. Waxay leedahay jariidadaasi: sidee suuragal ku noqon kartaa in diyaarada China ah oo tiradooda ay 12 gaaraysa, hal aanan ahayn, laba aanan ahayn, saddex aanan ahayn, 12 gaaraya, in ay intay halkaasi ka soo baxaan ay halkaasi imaadaan? Waxyaabaha kasii yaab badan waxay tahay inuusan Maraykankii diyaaradihiisa uusan ogaanin iyo raadeeradiisa. Maraykanka wuxuu mar walba ku faani jiray in waxa adduunyada ka socda uu ogyahay, dhaqdhaqaaqa ciidamada Chineska ay samaynayaan uu ogyahay, sidoo kalentana uu ogsoon yahay waxyaabaha maskaxdooda Dhex guuxaya ama meelaha ay rabaan in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Laakiin hadda asaga ayaa waxa uu qiranaya inuu arrintaasi fashil la wadaagayo oo uu fashil la soo gudboonaaday oo diyaaradahaasi aan la ogsoonayn. Khubarada dhinaca tiknolojiyada waxay leeyihiin taasi waxay muujinaysaa sida China technology ahaan ay uga tagtay waddankaasi ee Maraykanka oo hadda aysan isugu dhoweyn, Maraykankana uu u baahan yahay inuu dubahabeen ku sameeyo ciidankiisa. Shalay waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Chineska ay teknolojiyad ahaan aada uga horeeyaan xilligan waddankaasi Maraykanka. Waxaa kaloo jirta in boqolaal bilyan oo dollar uu madaxweyne Trump uu hadda ka dalbaday aqalka Koongareeska inay fasaxaan, oo uu leeyahay waa in teknolojiyada ciidanka ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay dib habeyn weyn lagu sameeyaa. Sababtaa wuxuu leeyahay waana laga tegey haddii aanan dib isu habaynin oo ciidamadeenna, gaar ahaan ciidamada cirka oo waagi hore aan ku faani jirnay iyo raadeeradeenna aan ku faani jirnay oo aan dhihi jiran dhaqdhaqaaq walba oo agaaraheedana ka socda waa ka warqabnaa, haddii aan waagi hore ku faani jirnay. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay Koongareska, waxa uu ku yidhi: "Akhyaaray, soo dhowaada, arrintaasi waa laga daba yimid. Maraykankii waxa uu noqonayaa waddanka labaad technology ahaan, Chineska ayaa naga hormareen. Heer waxaan maraynaa hadda diyaaradahooda ayna dul marayaan, raadeeradeennana aysan soo qaban karin." Dhowr maalmood ka hor warbixina idinla wadaagay, islamarkaana ay qortay jariidada la yidhaahdo Wall Street Journal, waxay leedahay Chinesku waxay soo saareen warbixin. Warbixintaasi waxa ay ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay raadeerada waddankaasi Jinaha ay ogaan karaan halka ay maraysa diyaaradda loo yaqaano F-35 iyo diyaaradda kale ee la yidhaahdo F-22 oo waddankaasi Maraykanka uu farsameeyey. Horey Maraykanka waxa uu noogu sheegay in raadeer adduunyada yaalla oo labadaasi diyaaradood meelaha ay marayaan ogaan kara ama soo qaban kara hadda inuusan adduunyada ka jirin. Laakiin waxaa fajiciso ku noqotay in nimanka reer China ay shaqeeyeen, ugu dambeynna ay soo heleen raadeero F-35 iyo F-22 loogu talagalay oo meel walba oo dunida ay kaga sugan yihiin soo ogaan kara, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya diyaaradda Maraykanka uu leeyahay hawada adduunyada kuma dhex dhuuman karto oo meel walba ay joogto waa lasoo ogaan karaa, gaar ahaan Chineska kama dhuuman karto. Maalmihii ugu dambeeyey Foreign Policy iyo sidoo kale Wall Street Journal iyo Axios oo Maraykanka ka soo baxa dhammaan waxay aada u hadalhayeen in ciidamada badda ee waddankaasi ee Jinaha ay hadda sameynayaan laba jibaar maraakiibta Maraykanka uu haysto kuwa ku laba jibaarma. Oo tusaalehaan waxay leeyihiin maraakiibta hadda China uu haysta 350 ilaa 600 oo maraakiib ayay kusii dhow yihiin, halka Maraykanka uu 300 iyo wax ka yar haysto. Waxay kaleento sheegeen 10-ka sano ee soo socota in Chinesku ay ku fikirayaan maraakiibtooda dagaalka ilaa inay 1000 gaarsiiyaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay saddex jeer ka badan doonaan kuwa Maraykanka ay haystaan. Sidaa daraaddeed Maraykanka hadda waaga ayaa ku bariyey. Waxaa kaleento oo jirta in Chinesku marba marka ka dambeysa ee cadaadis dhinaca badda ah ay ku sameynayaan dhinacaas iyo wadankaasi ama jasiiradda loo yaqaano jasiiradda Taiwan, oo Chineska ay aaminsan yihiin inay ka tirsan tahay dhulweynaha wadankaasi Jinaha, halka Maraykanka uu aaminsan yahay inay tahay wadan madax bannaan oo ciidamo ay halkaasi ka joogaan. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka hadda waxa uu booqasho ku joogaa wadankaasi Jabaan. Jabaan naftigeeda hadda waxa ay bilowday ayaa laleeyahay inay dib u habeyn ku samaysay ciidamadeeda. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaaniiska waxa ay diyaarinayaan ciidamo duulaan geli kara oo raba inay meel iska saaraan cadowgooda soo jireenka ahaa oo ahaa wadankaasi Jinaha, oo taariikhyan haddaad dib u xasuusataan dagaalkii Manshuuriya sanadkii 1935-tii waxay ciidamada Jabaaniiska qabsadeen dhul badan oo ku yaala wadankaasi ee Jinaha, gaar ahaan marka ay bilaabatay arrintii dhaqaalaha adduunka ee loo yaqaano Great Depression of World oo 1930-meeyadii bilaabatay. Marka Chinesku iyo sidoo kalento Jabaaniisku iskuma fiicna. Maraykankana shalay madaxweyne Trump xalay mar uu hadlay waxa uu sheegay inay maalgelin horle ay ku samayn doonaan, tiknolojiyadoodana ay la wadaagi doonaan wadankaasi ee Jabaan si uu meel isaga saaro wadankaasi Jinaha. Sidoo kale Maraykanku waxay rabaan inay kobciyaan gantaalada iyo hubka uu haysto wadankaasi Kuuriyada Koonfureed. Dhanka kalentana Chineska ayagana waxa ay kobcinayaan gantaalada iyo hubka nukliyeerka iyo difaaca u haysta wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, si haddii dagaal uu bilowda labada Kuuriya ay qoorta isugu galaan oo Chineska aan loogu daalinin dagaal xuduudooda ka bilowda ama meel u dhow ka bilowda, taasoo Maraykanka nafisu noqon karta.
Marka adduunyada waxaa laleeyahay qolo walba waa isdiyaarinaysaa, waana in laisfara saari doono oo dagaal uu dhici doono, wax aan shaki ku jirin waayo, laakiin xaguu ka bilaabanaya waa arrin kale into isweydiin leh. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, uu hadda ku baaqay in Chineska uu la fadhiisto, oo waxa uu leeyahay waxaan la fadhiisanayaa madaxweynaha waddankaasi Jinaha, waxyaabahan kaa la hadli doonaan waxaa kamid a sidii xiisada loo dejin lahaa. Maraykanka ayaa hadda waxa uu dalbanaya inuu Jinaha la fadhiisto, halka Chineska uu asaga yahay cidda madaxa taagaysa oo aana rabin inay la fadhiistaan. Maraykanka aad ayuu uga xanaaqay ayaa laleeyahay tallaabada Masaarida ay qaadeen iyo inay dhoolatus la sameeyeen markii aa fiirisid ciidamada waddankaasi Jinaha. Laakiin Masaaridu waxay leeyihiin annaga weligeenba dhoolatuskan waa samayn jirnay, haddii diyaaradahan ay soo dhunteen iyo haddaysan soo dhumaninna waa howl u taala dadka Jinaha, oo dowladda Jinaha go-aankaasi qaadatay, waxayna tijaabinaysay sida raadeeradiina ay active u yihiin iyo sida aad u ogaan kartaan dhaqdhaqaaqa reerihiina ka socda. Sidaa daraaddeed hawshaani howl adinka idiin taalla waa reer Maraykan haddii aad tihiin, ee howl khaladkeeda annaga aan leenahay haddii aan nahay reer Masar ma aha. Waxaa kalento oo aad walaac muujinaya Israa'iil oo ayadana leh sidee suuragal ku noqon kartaa in diyaarado aan la arkaynin oo ka qarsoomi kara markii la fiiriyo raadeerada ay ula samayn karaan dhoolatus waddankaasi Masar, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in ciidamada Masar ay gaareen heer aada u sarreeya oo xataa lagu tababarayo diyaarado ka dhuuman kara raadeerada, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay dhanka kalenta haddayba ka dhunteen raadeerada Maraykanka oo tiknolojiya ahaan ka horumarsan Israa'iil, in haddana diyaaradahaasi ay ka dhuuman karaan raadeerada yaalla dhinacaas iyo Israa'iil, oo micnaheed ay ka dhigan tahay bal ka waran haddii diyaaradahaasi la siiyo waddankaasi Masar, muxuu noqon karaa mustaqbalka Israa'iil? Soo micnaheeda kama dhigna in diyaaradahaasi lagu soo weerari doono, sidoo kalentana aysan ka warqabi doonin raadeerada ay dhigeen aagga Siinay iyo marinka Rafax, xuduudda beenaadka ee ka dhexaysa Israa'iil iyo waddankaasi Masar. Horey Israa'iil waxay uga cabanaysay inay jireen diyaarado loo yaqaano J-17, kuwaasi oo ay rabtay Masaarida in ay soo iibsato, iyo raadeero iyo tiknolojiya lagu rakibayo dhinacaas iyo Siinay oo ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Jinaha. Waxaan u malaysaa Masaarida wixii ka dambeeyey dagaalkii dhexmaray Bakistan iyo Indiya in ay aaday dhinacaas iyo waddankaasi Jinaha, iyadoo aragtay sida uu active u yahay tiknolojiyada waddankaasi Jinaha iyo sida cardaadiiqaha looga dhigay raadeeradii waddankaasi Hindiya yaalay oo intooda badan lagu soo farsameeyey waddankaasi Maraykanka iyo waddankaasi Faransiiska, oo tiknolojiyadda Jineska ay uga horumartay wax walba. Maxay kula tahay adiga? Badda Cas ayay isla joogaan Jineska iyo Maraykanka. Tallaabooyinka Maraykanka uu qaadi kara maxay noqon kartaa si uu uga hortago diyaaradihiisii oo laga dhuntay? Tiknolojiyadiis miyuu horey usii horumarin doonaa, mase waxa uu bilaabi doonaa inuu ku xanaaqo wadamada tabarta yar sida Masar oo kalento oo u yidhaahdo mar dambe iskaashi lama samaysan kartaan dhinacaas iyo waddankaasi Jinaha, sidii horey ugu diiday Masaarida inaysan iskaashi iyo gantaallaba aysan kasoo iibsan karin dhinacaasi waddankaasi Ruushka? Aragtidaada waanu muhiim qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.